Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya saakay ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Abwaan Cabdinaasir Macalin Ceydiid oo ka mid ahaa abwaaniinta ugu caansan dhulka Soomaalida. Abwaanka ayaa halkaasi loo geeyey arrimo caafimaad kadib xanuuno muddo hayay, hase yeeshee saaka ayuu halkaasi ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada abwaanka. Juweeriye Maxamed Xirsi oo ka mid ah fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay intii ay ka taqaanay abwaanka.
Waxaan idin leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdinaasir Macalin Caydiid wuu dhintay walaalo. Ilaahay samriyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen, isagii iyo awlaadiisii iyo ummadii Soomaaliyeed oo magaca weyn ku lahaa oo ka dhintayba. Walaalow, dee horta nafta marka loo yimaado sabab ma laha. Wuu xanuunsanayay in muddaa Cabdinaasir, dhakhtar baa loo waday Etoobiya markii la marinayay imika oo wixiisii oo dhan u dhammaystirnaayeen, dee waan loo qorin inuu dhakhtarkaa la gaadhsiiyo, Hindiya lagu sii waday sida la sheegayay. Markaa dee Ilaahay u naxariistay, uu geeriyooday intaan Hindiya lala gaadhin. Taariikhdiisu mid halkan lagu soo koobi kara maaha. Cabdinaasir aabihii fanku ahaa, annaga tababarahayagii buu ahaa. Ilaahay u naxariistay isagii wixii islaamaba. Qof aada u wanaagsan oo qalbi wacan buu ahaa. Dee dhaxal badanna uu ka tego, annaga iyo qaar kaleba uu ka tegay. Markaa walaala macaan, faahfaahintiisa wax Cabdinaasir halkan lagu soo koobi kara maaha. Bulshada intii taqaanay way taqaanaa, inta magaciisa haysaana way haysaa. Nin weynoo dee qayb weyn kaga jira fanka ayuu ahaa, gaar ahaana ciddu ka geeriyooday ee aada u tabaysaa waa inteeda fanaaniinta.
Allaha u naxariistay Abwaan Cabdinaasir Macalin Ceydiid ayaa ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa abwaan qeyb weyn kasoo qaatay fanka Soomaalida. Waxa uuna aada caan ugu ahaa garaacista kabanka, isaga oo qaaday heeso qaar kalena la xansaaray. Allaha u naxariistay Abwaan Cabdinaasir Macalin Ceydiid ayaa geeridiisa waxaa ka tacsiyadeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, qaar ka mid ah abwaaniinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.